Maaha kuwa maanta waxa weeye qolyahaasi cadowga oo arka reerka iyo deegaankoodaba kuwa la shaqaynaya maaha. Qolo kasta waa ina baalkii baa ka mid ahaa, ina maxay baashuu ahaa, kaasaa ka mid ahaa. Asal ma ahayn Dhulbaantaa, dhaqashuu ahaa. Marka Soomaali way leedahay dhaqashadu waa ku liid ama waa ku dhibaato isirka markaa iyadoo ay ku abtirsato iyo deegaankeedaba.
Intan la saarayana boodhika Saylac ku yaala la xidhayaa ee hubka lagu urursanayo.
Oo ah dhalinyartii Saylac u dhalatay ee intaa kusoo leekaatay in maanta Saylac annagana loogu hanjabo oo naloo adeegsado ragga.
Aad iyo aad qodob un baynu ku dul istaagi doonaa. Waxaan waa inaad fahantaan uun, macnaha waxaan u soo qaadanayaa waa inaad fahantaan xaalku halka uu marayo iyo sida xaalku yahay, waa inaad ka qaadataan aragti saxa. Ma fahmaysaa? Ikaadiyaada nacaskaasna andaare bas ninka xageegeeya. Aad iyo aad kaasu waa ka baxay meesha. Mid Isaaq baan leeyahay, waan furaynaa haddaba barnaamijka insha Allah. Garaaca horta gadabursigii meeyey, dadkii gadabursiga asalka aawe? Maxaa bal yaa iga siin kara fikri, yaa iga siin kara gadabursigu ma laba? Soo gala dhammaantiin, soo gala. Inaad isku tashataan oo aad wax fahantaan bay tahay, ma aha inaad xiqdi iyo naxli iyo cunfi qolo u hayso gadabursiga ka mid ah. Muhiim maaha. Waxay tahay waxay tegi doontaa ayaanu kuu sheegi doonaa. Waa odoros maanta, arrin odoros weeye. Odoros kama taqaanaa? Soo dhawaada markaa insha Allah, garaaca shaashadda ereyga ninkan.
Waan ugaas. Anugaas waan ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa.
Wacalaykum salaam. Mid Isaaq baan leeyahay, kuwa Garxajiska ama kala qaadi mayna Isaaq guud ahaan, inkastoon gobonnimo lagu ogeyn. Mid baan leenahay oo waxa weeye kulley qayb bay ka yihiin. Waxaan jeclahay qof kastoo gadaburshay inaan u sheego ereygaas oo waxa weeye u haysta inay door u gali doonaan oo qolyo qayb ka ah waxa weeye arrinkaa isaga ah.
Areedhe ugaasow, ugaasow, Isaaq oo dhani qayb kama
Tuug iyo tuug dhalay nacalaa baayeni gumeedka tayba ku yaalay. Midgaanku waa la fayda. Mid baan leeyahay insha Allah, soo gala gadabursi dhammaantiyaa soo galaan. Gun lama magansado, gun waxba looma geysto, gun lama taageero, gun waxa weeye kuma abaaliso, gun way ku baabi'isaa, hadday kaa xoog badiso waxba kaagama tegto. Waa nimankan, waa niman gun ah. Waynu eegi doonnaa halka ay ku furaan. Arrinkan wuxuu daaran yahay waa gogol xaadh, in loo gogol xaadho xeerkaasi waxa weeye Saylac in lagu qabto, dadkii meesha degganaana lagu amro inay meesha ka baxaan 6 saacadood gudahood. Arrintaa iyadaa ah arrin maaquula ma aha in dadkii deegaankan lahaa la yidhaahdo ka baxa meesha tan, qolo kalena loo gogol xaadho. Waa gudnimada iyo doorka. Adiguna aad og iska waxaa qori qaadato oo aad kan Yaasiin la yidhaahda ee midgaanka ah ee Habar Jeclo, adiguna waxa weeye fitadiisa difaacdo. Ka warrama.
Ugaasow, midguhu waa dad sharaf leh, dad badan oo Soomaalida sheeganaya yidhaa amaana ka daa kelmadda midgaan cay haw isticmaali walaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, raalli noqda. Waxaan jecelahay waa dad gob oo dun wanaagsan, laakiin waxay leeyihiin dhaqan aan fiicnayn. Xaasidnimada Isaaq waan ku arkay, gunnimada waa ku arkay, abalaanta waan ku arkay, waxaan ku arkaa mataqaanaa qurunkaan ku arkay, wax walba oo liita oo guntu leedahay ayaa iga baxay. Waxaan jecelahay haddaba kuwa dadkayga ah ee u jacayl badan qolyahankan, waa goobjoog baad u ahaanaysaa. Waxaa la yidhi quraanjoy ku quus qaado. Ma quusataan ilmaada rayaal oo ma quusataan oo iskuma tashataan oo malaha idinka laftiinna waxa weye gobonnimada waxaa la yidhahdaan habeen idiin soo hoyane ma taqaanaan yaa cadow yaa sadiiqa. War labadan arrin waa la isku hayaa, labadan waa isla haystaan. Shalay wixii dhacay bay maantana wadaan, xeerkanna meesha waa ku qabanayaan, lacagna waa lagu qaatay. Laakiin waxaan jeclahay gadabursiga asalkii inay dareen ka qaataan, inay isku xidhmaan, arrintaa ay wadaan aanay joojin, sidaa ay ku wadaan ayna ahaato. Waxa weeye iyaga laftigooda hadday dad goba yihiin ma ahaanayaan Isaaqu gob, Ilaahayba uma dhalin. Ma fahmaysaan? Ma qaadici karaan, ma joojin karaan. Kan waa kuwa imika isticmaalaya, kan waa reerka, laakiin ka isticmaalaya waa kii gumeedka ahaa odaygoley buu yahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Marka ilaa ay noqoto Laascaano two Boorama oo waxa weeye dabcan Cirro lagu dhex dhufto isagoo lugaha jiidaya ninkaa tabcaanka ah, madaxa lagaga joogto maahane, oo baashu saa u socoto qabiil loo bedelo maahane, arrintu maaha arrin sahla saad moodaysaanna maaha. Marka waxaan leenahay taariikhda halkaa ku xusan ee waxa weeye number one ka yahay Waas Cilmi Warfaa iyo 10-kaa kale gadabuursiba Taasaa waxa weeye dabcan caddayn ugu filan qof kastoo Gadabuursiye raje. Waxaan leeyahay niyadda khayr sheega, waa la dogayaa la dacaroon. Tan adiga ayaa le nina dhulkiisa kama guuro, laakiin dad loo tashaday baynu nahay. Ay tahayna waxa weeye in dareen la qabo, intabi dareen qaba, waxa weeye u jacayl bata, waxa weeye halka dhabta iyo xaqiiqu taallo. Ka tega humaaga beenta ah, ka tega waxa weeye dabcan haa kuwa waqtiga idinka luminaya, ka tega kuwa la dhaqday ee waxa weeye jecel inaad baabaado oo ful xumaato. Marka arrin baynu ka doodi doonaa. Arrinkaa ka doodayna aadi hordhigaya wuxuu noqonayaa ninka le 6 saacadood gudahood waa inaad Seelax kaga baxdaan. Qolyaha soo socda maxaa laga yeelayaa? Qodobkaa ka dooda haddaba, una sheergareeya Gadabursi kaste iyo dad kasta oo Soomaaliyeed. War kuwa deegaanka kale marka la idhahdo ka baxa, kuwa soo socda markaa maxaa u xala? Soo dhawaad.
Ugaasow, ugaas, waxaa waa si fiican baad u dhigtay. Hal qodob baan kugu daraya. Yesterday social media Ciise waxay isticmaalayeen Maxamed Cali target garaynayeen oo ilahay Maxamed Cali ka dambeeye, Maxamed Cali ka dambeeye. Maxamed Cali is the weakest link, waa ninka ugu liita ee aan damiir lahayn.
Waxaan jeclahay
Maxamed Cali waa ninkan soo diray, listen.
Ninkaad
Listen. Maxamed Cali waa ninka soo diray ninkan jananka ee Ciise ku-xigeenka.
Horta kani waa qolaba.
Ninka sawirkiisa aad meesha soo dhigtay waa ninka soo diray Maxamed Cali. He will be in target.
Maqal ma jiraa? Si aan isku maqalno dee wax u kala faa'iidaysano, dadkeena loogu faa'iidaysan.
May Maqlaysaa horta adu?
Waa ku maqlaay, ma khadka ka culus adiga?
May, isug, waxaan bahashii dhegtan ku hayoon ka saaray.
Muhiim maaha in la hadlaa, muhiim maaha.
Origaaso shaqa u socda wax ma hadlaynaa.
May maqlaysaa, ugaas?
Mudka inoo kala yidhahdeen adoo raalliya insha Allah. Waa dadku se usoo kala warey baan u kala bixin doonaa biidni Illaah. Arrintan baynu ka hadli doonaa, loo abtirin maayo. Okay, waxaan jecelahay kan mataqaanaa qoladiisa waa Gadabuursi qayb ka yahay sooma, waa reer Maxamed.
Waa ninka ka dareer, waa Maxamed Cali wey.
War kan hadlaya ma waayo ee shaashadda saaran?
Ninkan hadlaya waa Ciise wey.
Ma kan imika halkan saaran?
Kas shaashada saaran ee booliiska janankii waa taliye ku-xigeenka booliiska Somaliland wey, waa nin Ciise wey.
Aad iyo aad soo dhawaada way 5 daqiiqaad siinaa qof kaste inoo shargareeya.
Maxamed Cali isagoo kusimii madaxweynaha ah, isagiibaa waxa uu soo dirayaa nin Ciise oo ku-xigeena. Ninkan Yusuf Imaan waa nin miskiin oo jilicsan, wuxuu doono ha noqdo awal.
War reer Maxamed ninkan ma garanaysid nin hadalka loo soo dhiibay waa nin reer Maxamed ah.
Ninkan reer Maxamed waa ka militariga haysta inaadeen.
War waa isaga laftigiisa ku socota male.
Nama taro inaad Mid baan ini yara sixin adeer.
Waa kii Ciise.
Ninkan imika ku hor yaalla shaashada kan waa Ciise. Odaygan barasaabku markuu hadlay, ninkii kale ku xigay baa ah Yuusuf, kana uu kusii xigay.
Okay, haddaba reer ahaan eega u hadli mayno. Tusaale mid baan samaynayaa insha Allah. Qof kasta dhegihiisa inuu hagaajisto, maskaxdiisa inuu fiicinayo waa jecelaa. Ma aha in loo abtiriya muhiim aha, laakiin hadalka la adeegsaday baynu ka hadli doonaa. In qolo meel degan la yidhaahdo ka baxa, saacad baa idin qabannay, kuwo kalena ay dir dhaba ka yidhahdaan waxa weeye waxaan u soconnaa xeerka Seyla lagu qabanaya Ciisuu leeyahay. Markaa waxaan qabadsiinaynaa see isku qaadanaysaa. Maxaa markaa qolyaha kalena loo qorsheeyey? Markaa waa xeerkan haa lacag baa lagu qaatay, waa lagu qabanayaa oo waxa muuqata waxa weeye sidan dhacaysa in lagu qabto, dhibna male oo waxa weeye markaa dee dowladaha iska kaashaday. Tolkay baan la hadlayaa Gadabuursi, laakiin lahaanshaha meesha tan innagaa leh oo wuxuu ahaanayaa xukunku shalay toole xidigta iyo waxa weeye intii la socotayba inay xugmiyeen lahaanshaha Seyla cidda leh. Ingiriiskii ciddii heshiiska la gashayna Gadabuursi bay ahaayeen, deegaanka innagaa leh. Waxaan jeclahay markaa inaan gudbiyo: nin dhul lama cararo, nin deegaan leh ma cararo. Ilma adeerayaal, tan innagaa leh. Ama Xasan lacaga ku qaato ama kan bidaarta leh waxa weeye dabcan Garxajis lacaga ku qaato, waxay doontaba ha ahaato. Waxaan leenahay Soomaaliya ayaa naloo qaban haddii xeerkaasi meesha ka dhaco oo dadkaasi waxa weeye sawir ay ku galaan oo waxa weeye dabcan ciidamo ay soo raacaan. Walaalayaal, yaa naloo qaban, laakiin waan difaacanaynaa Ciise Isaqna waa iskaga filana. Ereygaasaan jeclay inaan gudbiyo oo dadka gobtaa fahmaya ereyga ku socda markaa.
Inaadeer hadalka noo qaybi, han hadalnay, hadal baan nahaye.
Ugaaso wax yar ma dhaha niyo waanu shaqaa sii galayaa haddii qof hadlaya jiro.
Ugaas, hadalka noo qaybi.
Ani horta
Kala horeysan u kala qaato dee hadallada.
Su-aal baa idin weydiinaya maad reer. Ani maanaad ila hadashaan horta intiina magadabursi baa tihiin? Adigu Gadabursi baa tahay marorsade?
May walaal, Gedbursimey may.
Inoo dega tabaadoo raalli insha Allah. Qofkan hoosana waayo Gadabursi ma tahay adigu?
War anigu maye, waxaan ahay Habara wale, aan hadle, ma ii sii daysay?
Waa ku siinay ukaada taba. Sacad Sacaada Faarax.
Sibaan ahay, ra'yigaygana haddaan ka dhiibto oo maxaa hadanay Dee gobolkan waa inaga dhowr cishaba ka hadlayna meeshan naadir, meeshan waa meel la iibiyey. Jabuutina laga iibsaday, dadka iibsadayna dadkeedii maaha, inay Hargeysa iibisay. Taliyahan iminka hadlaya oo ninkan waa nin Ciise, taliyaha ilaalada xeebaha oo dhan xataa waxaa loo dhiibay, ma ogta, nin Ciisa loo dhiibay, barasaabkii baa loo dhiibay, maayarkii baa loo dhiibay. Marka waxa weeyaan meeshan ina adeer waana la iibshay, dadkii dhulka lahaana maynan iibine, Hargeysa iibisay. Innaga haddaba waxaa lainoo soo adeegsanayaa in maadeerayaalow.
Kii Faahiye ma kii Faahiye u yeedha bal, iligumeedkii iligumeedku dhalay u yeedha insha Allah. Balse halka Gadabuursiis ku yimaadaan lacagna waa siinaynaaye, waa qarafaystaan, waxa weye qarafada lagu yaqaanaaye, waa siinaynaa lacagta, laakiin maanta maalin weyn bay taagan tahay. U yeedha bal Gadabuursiis si ay isku yimaadaan halkan iyo kuwa dee u khidmeeya ee addoonta isku kaalay halkan dhammaantiinba.
Marka in adeer meeshan waa la iibiyey. Maanta oday Ciise hadlayay, wuxuu yidhi xeerkan UNESCO laga, wuxuu yidhi laga aqoonsaday buu yidhi odaga Ciise. Magaaladan Saylacna waxay u baahan tahay buu yidhi ina iyada laftarkeedu waa magaalo qadiimiya, ina UNESCO iyadna la geeyo oo loo ictiraafay inay magaalo qadiimiya tahay. Marka xeerkan magaalada in lagu sameeyo waa qasab, waayo Ciise iibsaday. Kadib marka lagu sawirana inay meeshan Ciise ka talinayo, ay xadaaradana Ciise lahaa, ay magaaladan qadiimana Ciise lahaa, raggan aan sheeganayn iyo magacan iyo taariikhdan oo dhan in walaal la wareejiya loogu talagalo, ina magaaladan laftarkeega la qaado, UNESCO la geeyo oo la idhaahdo magaaladaasay xeerkan kasoo unkamay oo magaaladaas ka jiray. Marka waxa weeye in adeer dhalinyartiina imika waaba la guray oo kuwii waa kuwa leef soo galay iyagoo la gurayo.
Qolkaa Faahiye haddaan tegi lahayn oo aynu ka gudbin lahayn arrimo saxa oo dhab oo jira, waxaan abiwase la fahmi maayo, waa agagas iga tega, iga baxa, iga tega unba odhan moogta. Markaa ilmaada reyaal arrin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laisu tashado arrintan iyada ah, in meel laisugu yimaado u baahan tahay, in qol waxa weeye barnaamijku ka baxay u baahan tahay saxa. Maanta arrintan iyada ah waxaa kan dhacaya inaynu gudbinay tahay, wax badanoo soo socda inaynu iftiiminay tahay, in dadku markaa isku tashadaan way tahay. Soo dhowaada markaa bal wixii Gadabuursiye waxaan ay khuseeyaanow isu kaalaya bal mise qolkaa kaasaan tegnaa.
Samatara walaal hadla anigu.
Intanba wayna dhagaysanaysaaye, ninkii waxyeelaya iminka intaasba wayna maqlaysaaye. Anigu in adeer midh baan halkaa usoo qabsadoon qolkaaga ka sheegi lahaa. Taan ka sheegaya waxa weeyaan, Gadabursiyow, haddana hub aynu haysan ood hub ku dagaalamayn, in adeerow hubka waxaa ka daran oo ka kulul oo ka degdegsan mudaharaadka. Mudaharaadkuna ma aha inaad mar quraatay intood saacad aad dikad martaan aba aad meel martaan ood soo hoyataan ood guryihiina kusoo hoyataan ma aha. In adeer wadano ka xoog waaweyn oo ka hub badan oo ka jeesh badan baa lagu rogay mudaharaad. Waxa weeyaan Somaliland laba mid bay raaci Hargeysa: inay xeerka Ciisaha meesha lagu keeno oo Gadabursi la gumeeyo oo dhalinyartooda saa loogu guro, dhalinyar faramaran oo hub haysan oo maxay waxay haystaan in guryaha loogu guro oo la guro, iyo in waxan la joojiyo totally, ama Gadabursay Somaliland u goy ama waxay u goy maxay dowladda Jabuuti iyo dadkaa soo galaya Ciisaha. Marka ninka dhul kale iyo ninka shisheeyaha imanaya labada mid baa la raaci. Waxa weeyaan Gadabursi mudaharaadka inuuna kala joojin. Anu taasaan u sheegi lahaa Gadabursi. Fikradda walaal inaad faafisaan baan jeclaan lahaa dadka qolalka waaweyn haysta, mudaharaadka inaanan la joojin, inay dadku isbebedelaan, inay jidadka Boorama dhexdeeda jidadku isku gudbin, Sheekh Cali iyo adduunyo inay isku gudbin, santarka magaalada la gooyo, la fadhaysto, dhagax la tuurin, waxba la samayn, fadhaysano. Weliba dumarku inay fadhaystaan, ayna dhaqaaqin. Askari hadduu yimaado, xabad haddii lanaga durrido, si walba inaynu cararin oon halkaa qadada, quraacda, cashada dadka ugu gena ilaa dhalinyarteeni. Ilma adareyaalow, raggeesiyaa laynaga guray, dhalinyarteeni halkaa tagtaa laynaga guray. Wax lagu soo samaynaya ma ogin, wax la siinayo ma ogin. Sidii dee maxaadan Maxamed Abiba loo wada sumayn, waxa waa la kala haldhabaalaysan, waa la kala safaysan ilaa dhalinyarteeni aan aragno oo xeerkan la joojiyo. Mudaharaadku inuuna kala joogsan. Somaliland laba mid bay u geey: inay Jabuuti u go'do iyo dadkaas soo galay dalkay kusoo gurayso, iyo inay ummadda Gadabuursi ee dalka degan ee cashuurta ka gurayso ee muwaadinka ee Somaliland
Garaaca shaashadda insha Allah bal. Qof kastoo Gadabursiye, qof Gadabursiye asalaha u diro dhiig iyo ficil.
aaminsan haysana Labadaa reer midba u kala go, ama Jabuuti ba ugey ama dadkeega muwaadiniinta ah ee calankeega sitee dowladdan aaminsan ee u codeeyay yaa loo kala goy. Cirana waxaa leenahay, Ciro waxaa lagu noqotay jazaar jamiil baad inaad noqotay, Ciro jazaar baad nagu noqotay. Dadkii maanta geela u qaday u qoday ee halkaa
Mayana waxaan jecelahay walaalay Sacaaday, eegata.
Ahaa Ciise.
Tuugsan mayno, waxaynu nahayna wax ku noqonaynaa inaadeer jecelahay ablehna qaaliga.
Sax weeyaan, sax weeyaan inaadeen.
Waan iskaga filnaanaynaa tusaale ahaan oo kale.
Laakiin sidii aan